Waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Arsenal maxay ku fakaraysaa saxiixda ay dooneyso? Maxaa ka jira Mathys Tel iyo weliba markaa xidigaha kale ee lala xiriirinayo? Ma January inta saacadaha ka haray suuq bay dooneysaa, mise waxay rabtaa iyadoo inay soo qaadato waqti kale? Dabcan sheekooyin xiiso badan ayaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo aad ayay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta markaa Manchester United iyo Chelsea oo qir iyo qir ay kala taagan tahay, xaalkooduna uusan sahlanayn, la garanay meesha uu ku dhammaan doono. Weliba Amorim kadib Rashford nin kale buu rabaa isagu inuu ceeriyo. Zirkzee baa loo filayay, laakiin Zirkzee ma hadda maa, xidig kale baa la tilmaamaya. Florian Plettenberg oo isagu qarxiyey Neymar Junior, halka uu isagu rabo xilaareedka dambe inuu ka ciyaaro marka laga tago 6da bilow mustawigiisa rabo inuu kusoo celiyo, iyo weliba Chelsea iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku hayaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Dabcan suuqa kaliibsiga saacada baa ka haray. Barnaamijkeenana wuxuu ahaa mid soo socday markaasi bishii oo dhanba. Koox kasta waqtiyada qaarkood waxaanu ka hadalnay xidigaha ay u baahan tahay markaasi. Maanta waxaan eegi doonaa Liverpool saxiixda ay u baahan tahay. Liverpool markaad fiirisid xiliyaareedka mustawo wanaagsan bay iyadu ku jirta marka la eego waqti xaadirkan. Liverpool January horta xidiga way u baahnaan doontaa ilaa iyo waqti xaadirkan. Haddii Arnold ay ceshatay oo ay xafidatay, Real Madrid ay ka ceshatay, saacadaha ka haray suuqa haddaysan wax kala dhicin oo ma garan kartid, waxaa laga yaabaa faxkii De Gea oo kale inuu soo baxo, isla markaana waxa ay dhacaan markaa waayo De Gea uu Madrid ku biiraya baa faxkii soo daahay, isla markaana De Gea sidaas buu ku joogo abed. Tareenka Madridna mar buu soo maraa soomayn biistidnaa, ninka keliya ka soconaa wuxuu ahaa laba jeer iyo saddex jeer usoo maray keliyan. Marka hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool marka Arnold maadaama ay sii haysato dambeed midig uma baahna, maadaama Bradley iyagu haystaan, bidixda Tsimikas iyo Robertson iyagu haystaan, ninka Konate iyo weliba Van Dijk ay joogaan. Marka mushkilad kale oo ku aadan saxiix difaaca loo aada ma jiro. Qadka dhexe markaa fiirisid, Gravenberch ay haystaan, sidoo kale ninkii ahaa Szoboszlai waa joogaa, Mac Allister baa qeyb ka ah markaasi, Endo Taare iyo raggii xalatoo ciyaaraya Keedleyda baa ka qeyba. Marka mushkiladda Liverpool yani Salah maalintiis haddaysan ahayn, Cody Gakpo mustawo wanaagsan buu isagu keenaya. Xilaareedka Arne Slot wuxuuna baray Gakpo inuu mustawo ahaan ku fiican yahay marka la eego booska garabka, sidoo kale weerarkana ninka uu isagu yahay. Marka Liverpool waxaa la tilmaamay inay diri doonto ninkii markaasi ahaa Nunes oo isagu bixi doona, isla markaana aadi doona nadiga caanka aad garanaysaan Liverpool, sida hadda warbaahinta ay tilmaamayso. Laakiin hadda ma xiliyaareedka waa la tilmaamaya. Marka Liverpool hadda sabab ay suuqa kaliibsiga bishii January u gasho ma jirto. Xiliyaareedka weeryahanka Isak ama mid kale ay raadin doonaan, waqtiga baa noo sheegi doona. Ima Arsenal markaan nimaano suuqa kaliibsiga, iyadoo xiise gaara bay leedahay Arsenal. Markaad fiirisid maanta xidigo badan baa la xiriirinaya. Tusaale waxaa jira xidig 2020kii ay kala soo wareegtay naadiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, Odegaard. Xidigan muddo dheer ayay markaasi u diidanid naadigu oo ay lahayd maya, ma yeelayo, laakiin akhirkii way ogolaadeen markaasi. Laacibku daqiiqada bilowgii ma qabsanin, laakiin Madrid buu xoogaa la qabsan waayey akhirkii, laakiin qiimo macquula bay markaa Madrid ka siisay. Hadda Asensio baa leeyahay bay isku dayi doonaan. Asensio dhowr jeer bay isku dayeen, way qaadan kari waayeen. Hadda waxaa leeyahay Carlo Ancelotti markaad fiirisid waqti xaadirkan lafsadiisu naadiga kubadda cagta Real Madrid, maadaama horey iskugu dayday Arsenal inay ka qaado ninka Asensio waqti uu isagu joogay, laakiin hadda maadaama uu isagu aaday ninkan PSG, hadda PSG bay rabaan inay uga tagaan, isla markaan ay ku qanciyaan Asensio. Sidoo kale Mathys Tel waa xidigaha la xiriirinaya Arsenal. Waqtiyada waxaa la yidhi Arsenal bay markaa isku dayi doontaa laacibkan Mathys Tel inay soo qaadato, laakiin mushkilad baa jirta. Mushkiladda jirta waxaa waaye laacibkan nadiga kubadda cagta Manchester United buu rabaa inuu aado, sida ay markaa Paul O'Keefe iyo weliba rag kale ay tilmaamayaan, laakiin Florian Plettenberg iyo weliba Fabrizio Romano labadu waxay leeyihiin nadiyada markaa Tottenham, Manchester United, nadiga Arsenal iyo Chelsea, weliba Chelsea oo aad waqtiyada qaarkii ugu horeysay way rabaan. Marka waqtiyada qaar la tilmaamay isaguna wuxuu doonayaa Man United. Marka iyadoo Chelsea bedelkeeda uu ka doorbida ma garan karo. Chelsea jil dahabi bay haystaan, xidigaha ku badan buuga cararaya, ma garanayo. Waayo Manchester United iyo Chelsea aba rombo form ahaan marka la eego. Marka Mathys Tel Arsenal xitaa hadduu helo aaday u fiican tahay, isaguna u fiicnaan, sababtoo Arsenal aad bay ugu baahan tahay strikerka. Ani waxaan qabaa Arsenal inuu ku biiro, sababtoo ah waqti xaadirkan Arsenal waa waqtigii la guranayay miraheeda. Marka labadaas xidigna waa la tilmaamayaa, aad baana saacadihii ugu dambeeyay looga hadlay. Florian Plettenberg wuxuu sidoo kale ka hadlay nadiga kubadda cagta Chelsea, xataa xidig kale garab bidix ay raadinaysa, ma garanayo garabyada tirada badan waqtigii inay geen doonto. Laakiin Neymar Junior wax niyada uma hayo Santos inuu la sii joogo. Ani laakiin waxaan ku dhihi lahaa Santos taaba ma aragtay adiga aba kuu dul qaadan karinba, Santos taaba kuu dul qaadan karin. Sababto waxay tahay ninkan mustawa isagu ku jiro, eeg, mustawa ku jiro ma aha mustawa siinaya markaas inuu isagu sii joogo ninkan. Mustawaha hadda uu ku jiro ma dhihi kartid mustawahan ayaa ku siinaya inuu isagu ninkan sii joogo marka naadi Yuruba. Hadda wuxuu rabaa isagu inuu soo jeedo, inuu maaragtay aado halka oo uu soo laabto Yurub, kusoo laabto. Okay, Yurub hadduu kusoo laabto maxaa dhici doona? Wuxuu rabaa xal inuu fiiriyo halkee baa la aada, halkee munaasaba, kadibna uu qiimeeyo baa la yidhi meesha munaasabka uu aadi karo, meesha munaasabka uu aadi karo inuu qiimeeyo ayuu isagu doonaya. De waa suuragal, laakiin waxaa suurtagalka ma la garanayo heerkay gaari karaan, laakiin isku day waa jiraa ninkan uu isagu rabo in naadiga markaasi uu la sii joogo. Xogtii ugu dambeysay marka waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea, Manchester United, Barcelona. Aan laakiin naadigan qiyaasay inuu Neymar aadi doono marka uu kasoo laabto kooxdaasi waxa waaye Santos, wuxuu aadi doonaa naadiga Inter Miami, Messi halkaas. Waqti Messi isagoo ku fekeray inuu soo laabto Barcelona. Marka MSN-kii buu rabaa inuu dhamaystiro, laakiin wararka Barcelona buu ku noqonayaa. Barcelona isagoo sidan ka roono PSG markuu ka tegay oo Sacuudiga aaday way diiday. Marka Javier Tebas markaanu ka hadlayno buuq fara badan baa ka jira. Javier Tebas wuxuu yidhi waxaan ka shaqeynaynaa sidii aan u kansali lahayn heshiiska xidiga Dani Olmo. Suurtagal maaha buu yidhi in la ogolaado, lamana qaadan karo. Naadigu tallaabada ay qaadayso waxay ahayd tallaabo ka wanaagsan naadigu ay qaado, marka anaguna culays buu nagu yahay, sidaas daraaddeed ma qaadan karno in markaasi Dani Olmo la diiwaangeliyo. Qalad dhacay oo la rabo qalad in lagu cilaajiyo waa buu yidhi. Waxaan rabnaa in wax laga qabto, degdeg loo kansalo heshiiskiisa si aysan dhibaatooyin kale u dhicinna. Waa in Barcelona ay markaas iyadoo xal la timaada, maxkamadda sarena kama yeeleyno. Tallaabadaasi arrin siyaasadeed bay ahayd, aad buu u weeraray Barcelona. Marka wuxuu leeyahay annaga howlgal baan wadnaa, waana kansalayna heshiiska. Haddii ay kansalaan suuqun uu xirmayo, Barcelona maxaa waxaala marka si shaargaray saaxiibadan.